Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate, gaaraan chapterkii koowaad, gaar ahaan qeybtiisa koowaad ama qeybtiisa koowaad yaan dhihin, waxaan dhahaynaa chapterkii koowaad oo raacsan part one-ka. Chapterkan ciwaankiisa haddaad xasuusatid, haddaan dib kugu celiyo, waxa waa TCP/IP ayuu ahaa, soo ma? Haddaba maadaama network aanu kasoo waranay, network faa'iidooyinkiisa, network qaab dhismeeda lagu helay iyo topologiyada iyo qalabada networka ugu caansan aan sidaa si guud ahaaneed oo naga soo waranay, waxaan eegi doonaa maanta waxaa su-aal ah. Su-aal baan adiga ku weydiinaya, hal su-aal iiga jawaab. Su-aashaad iga jawaabsa waxa weeyaan, haddii maanta anigu ama adiguba oo lagu yidhahda Cabdi Soomaali baa lagu, maxaa lagu dhahdaa? Cabdi Soomaali baa. Waxaa sida la ogsoon waxaad ku dhalatay Soomaaliya gudaheeda, waxaa taqaana waa luqadda Soomaaliga, luqad kale oo ku labayso taqaanid ma jirtid. Hay, waxa aad tagtay dalka Chinaha, waxaad aragtay nin la yidhaahdo John, waxaa la dhahaa isagana John baa la dhaha, waa John English, wuxuu luqada Ingiliishka kale yaqaanaa. Waxaa isagana haddana yimid nin kale, waxaa yimid nin kale Carabaha ka yimaaday oo dalka Urdun ka yimaaday ama Jordan sida loo yaqaano, isaguna luqada Carabida abuu ka hadlaya. Waxaa ka yimid nin kale oo Faransiiska ka yimid, luqadii Faransiiska ka warramay, ku warramaya. Haddana waxaa nin kale yimiyo China. Haddaba su-aal baan ku diinaya: shantiinaa qof ee muddo meel kale ka yimaaday ee luqadba nin luqadiisa hooye ma luqad kale aan aqoon, haddii la yidhaha wada sheekaysta oo sheekadii noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo arrimo noocaasa iska waraysta, billahi caleyk ma dhici lahayd? Jawaabta waxa weyan waa maya. Iska daa in mustaqbal iyo arrimo lagaga wada sheekaystay, waxaa markaa joogan baa laga wada sheekaysan karin. Waayo, Ilaahay subxaanahu watacaala sababta uu ikhtilaafa alsinada ama inay luqadeyna isbedelaa ama inay kala duwanaado waxa weeye waa mucjisaadkiisa ka mid tahay. Inuu Ilaah keliya jiro ayay taasi caddaynaysaa. Haddaba shantaa qof ee muddo meel ka yimaaday, haddii la rabo in ay xogta wadaagaan oo ay wada sheekaystaan oo luqad inay isfahmaan la rabo, waxaa laasim ah in ama la keeno meesha nin kaloo turjumaana oo shaqadiis wax kala noqonay, marka ninka Soomaaliga uu hadlay kan kaloo turjumaa oo turjumaan uu noqdo, ama in la yidhaahdo nin walowba afarta luqadood oo kale a saaxiibtaha ay u dhasheen soo baro. Labadaaba waa la awoodaa, haba kala adkaadaan, hadday doonto mid 50 sanoba ha qaadatee, laakiinse si ugu dhow waa sida. Maxaan ka wadaa? Tusaalaan soo qaato, waxaan ka soo qaatay, bal waxaad ka soo qaadaa computer shirkadda HP ay samaysay, computer kale isaguna shirkadda Dell samaysay, computer kale isaguna shirkadda H shirkad kale samaysay, computer kale isaguna shirkad kale samaysay. Haddii la yidhaha kaale maanta xog isweydaarsada oo file computerka Dell laga soo diray computerka kale HP ha laga helo, oo computerka HP ha laga soo diro kan kale ha laga helo, oo kan kale ha laga helo, kan kale ha laga sii diro, ma dhici lahay haddaan wax mideeya meesha aan jirin? Jawaabta waxa wey waa maya. Oo waqtigii ugu horreysay combyuutarada la sameeyey, combyuutarkaaga mooyaane combyuutar kale oo shirkadaada kula samaysay mooyaane cid kale umaa dirteen. Oo aan ku xasuusiyey inaad warbixinta ogeediyan kale, ma jirtay bakti la odhan jiray marka saaxiibkaa ku idhaahdo frin oo kale dir, ma odhan jirtay? Haddaad soo gaadho weeyaan oo dhalinyarta aad ka mid ahay, la odhan jiray oo combyuutarkaagu waa nooce uu ku dhaa waa haa waa tiray anaga tagana kayg waxa weeye waa maxay? Waa Samsung. Anigu Samsungaasoo keliya waxu diri karaya, macal adigoon ku odhanaba Samsung keliyaan u diraya, aan sheekadaba ogsoonayn, laakiin waxa kaa dhaadhacsanay ama od ogsooneed hee in mobilkaaga shirkadda soo sameysay mooyaane combyuter kale inaad wax ugu diri karay. Haddaba waxa soo baxay luqad odhanaysa ama saamaxday in combyuter walba cidda doonta ha samayso, shirkadda doonta ha samaysay, inuu kuwa kalena xog la wadaagi karayo, xogna u diri karayo, xogna isaga looga soo diri karayo. Nidaamkaana maxaa loo yaqaana? Nidaamka waxaa loo yaqaana OSI model. OSI model baa loo yaqaan, OSI model baa loo yaqaan, OSI model. Modelkan ama maxay ahayd technolojadan? Technolojada waxa waa luqad saamaxday combyuteradii kala duwanaa ee kala meel lagu soo sameeyey ee kala operating systemka ahaa inay dhammaantood ay xog wadaagaan, ay wada xidhiidhi karayaan, ay iswadaarsan karayaan faylan iyo filmaan iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnadii rasuulka, taariikhdii taabiciinta, taarikh atbaacu taabiciin iyo cid wal iyo shay walo ay rabeen inay iswadaarsadaan. Nidaamkii u saamaxayay ayaa loo yaqaana OSI model. OSI model maxaa loo soo gaabiyey? Ooda waxaa loo soo gaabiyey waa open.
S-tana maxaa loo soo gaabiyey? Waa system. System baa loo soo gaabiyey. I-dana maxaa loo soo gaabiyey? Inter connection, inter connection. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa waxau yidhi: diinta Islaamka waxaa dhibaato ku leh, buu yidhi, ama baabin doonaa nin aan hore u ogsoonayn jaahilnimadii iyo shirkiga dhibaatadu lahaa. Maxaan tusaalo soo qaatay? Waxaa fahmi karaya OSI modelku faa'iidada uu leeyahay ciddii hore ee dhibaatada sare ugu dhici jirtay ee ama maalin ay ku dhacday isagoo computer HP wata aanay computer kaloo shirkad kale soo saarta xoog u diri kari waay. Maanta marka OSI modelku shaqadaas u qabanaya u fahmi karayaa faa'iida uu leeyahay OSI modelka. Haddaba OSI modelkii faa'iida noocaa lahaa ayaa wuxuu ka koobnaa, horena waanu soo dhiganaye, waxa uu ka koobnaa toddoba layer. Muxuu ka koobnaa? Toddoba layer buu ka koobnaa. Toddobadii layer maxay kala hayn, saaxiba? Waad haddaad xibsan tahay, waxa ugu sareeyey application layer baa ugu sareeyey, application layer. Waxaa ku xigay layerkii la odhan jiray presentation layer. Waxaa ku xigay layerkii kaloo la odhan jiray session layer. Waxaa ku xigay kusii layerkii la odhan jiray transport layer. Waxaa kaloo kusii xigay layerkii la odhan jiray network layer. Waxaa kaloo kusii xigay layerkii la odhan jiray data link layer. Waxaa kaloo kusii xigay layerkii la odhan jiray physical layer. Haddaba layerkaa faa'iidada intaa leeg mudnaa imse layer buu ka koobnaa? Toddoba layer. Baltiriya: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba layer buu ka koobnaa. Haddaba iyadoo sidaa loogu qanacsay, loo leeyahay habas ka bata layeradii, faa'iido ma noo leeyahay ha, ayaa waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano model kaleoo loo yaqaano TCP/IP model, oo loo soo gaabiyo transmission. Aan qoro tida hore. Maxaa loo soo gaabiyey? Transmission. Maxaa loo soo gaabiyey? Transmission. Maxaa loo soo gaabiyey? Transmission, transmission, transmission. Waa kaa transmission. Waxyaalaha loo soo gaabay inaad garatay. Transmission control, control. Haye, P na maxaa loo soo gaabiyey? Protocol. Haye, protocol. Slash, slash, slash laga keeno waa slash taa ka muuqata calaamada noocaas, slash. I-da maxaa loo soo gaabiyey? I-da kale internet, internet, internet protocol, protocol, internet protocol, internet protocol. Haddaba modelkan ayaa hadle, wuxuu yidhi: magacayga waxaa loo yaqaanaa TCP/IP model baa loo yaqaanaa. Waxaan qaban karaya shaqaduu qaban jiray OSI model oo ahaa Open System Interconnection. Waxaa lagu yidhi: waryahay, naga joog bal, joog joog. OSI modelka shaqadu qaban jiray haddaad qabatay, maxaa faa'iida leedahay? De meeshu maad ku ciriirinaysaa, adeer? Ma Soomaali baad? Soomaalida isku ciriirisay shaqadani kala haye. Wuxuu ilmaan bay jooga jooga, Soomaali kuma abtirsadee. Waxaan qabanayaa, buu yidhi, waxaa kaa cabanaysan sheegay. Waxaan keliya kaga cabanaynay annagoo ku faraxsan macal inuu toddoba layer ha. Wuxuu yidhi: toddoba layer waxaa meeyaano, afar layer oo keliyaanahay. Oo see tahay? Wuxuu yidhi: afar layer oo keliyaanahay, bal eega, buu yidhi, bal in afar layer ka batayn kale. Waxaa le bal na tus waaye, welinaa shadaratag, awooddaada na tus. Wuxuu yidhi: waxaan afar layer baa ka koobnay. Layerkii kood waxaa loo yaqaanaa application layer ama process layer, kolba kaa doontaan baad igu yeeri karaysaan, buu yidhi. Application layer, application layer, application layer, application layer. Layerkaaga labaadna waxaa loo yaqaanaa host to host, host to host, host to host. Waxaad idigu yeedhi karaysaan transport layerna waad igu yeedhi karaysaan, buu yidhi. Idinkayna jirtaa kolba kiini fududaada, laakiin aniga inaan layerkaygii labaadkaas yahay ayaan ii sheegay. Waxaan dhahnay: haye, balba ninkan cajiibsana, laba layer baanu ka haynaa. Kayga saddexaad wuxuu waxaa la yidhaha, buu yidhi, internet baa la yidhaha, buu yidhi, internet layer, internet layer baa la yidhaha. Magac kale aad igu yeedhi karaysaana internetworkna waad igu yeedhi karaysaan, buu yidhi. Internetwork layerna waad igu yeedhi karaysaan, taasina idinkayna jirtaa, idinkaan ii fududeyna. Waxaa la yidhi: kolba kaan kuu yeedhna anagana jirtaaye, ka soco. Kafrana wuxuu waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, network access baa la yidhahdaa, network access baa la yidhaha. Magac kale aad igu yeedhi karaysaan, buu yidhi, o waxaad igu yeedhi karaysaan data access baad igu yeedhi karaysaan. Network access iyo data access kolba kaa doontaan baad igu yeedhi karaysaan. Oo wax kala layeradaada ma afartaa suma? Wuxuu yidhi: haa, layeradeedu waa afartaa nii muuqda, ayaana qaar qaarkooda nii sheegay inay magac kale lagu yeedhi karayo. Waxaa la yidhi: waryaa, ninkan cajiibsana, ninkane cajiibsana. Toddoba layer bay ahaayeen.
Afar buu kusoo. Waxaa la yidhi, bal waaye, toddobadeydii layer waan u baahanay, bal toddobadii layer sideed maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, horta toddobadii layer kama wada guurin buu yidhi, laakiin waxaan sameeyey buu yidhi soo koobis oo saddexdii layer ugu sareeyey ee kala ahaa application layerka, presentation layerka, session layerka, halkaa layer oo keliya iskugu soo ururiyo shaqadiisu. Hadalkaba waan jaray, halkaa layer baa iskugu soo ururiyey. Layerkii afraad la odhan jiray transport layerkana isagiina magacuumaan ka bedelayo, waa isagii wakaa layerkii afraad idinkoo u taqaaneen markaad OSI modelka layerkaasaan ka dhiga. Kii network layerkana magacuun baan ka bedelo, waa internet layerkii. Kaa ugu dambeeyana labadii layera soo hadhay ahaa data linkiga iyo physicalkana kaasaan iskugu soo koobay, oo macnaheedu tahay layerka ugu sareeya idinka nii muuqda saddex layer baa ku qorson, kaana hal baa ku qorson, kaana hal baa ku qorson, kaana labaa ku qorson. Bal tirsaday buu yidhi, toddobadiina ma haysataan? Waxaan dhahnaan tirsanaysu saddex iyo hal isku go waa afar, kaana go waa shan, labadoo go waa toddoba. Walla iyo bilo toddobadiiba way muuqdaan. Wuxuu yidhi toddobadiiba way muuqdaan, toddobadiiba waa la hayaa, laakiin afar un baa dushii yaalla. Haddaba isku soo celi hadalkaa siro kaftanaan u dhignay sheekade. TCP/IP gu waa model ama waa fikrad noo saamaxaysa in kombyutaro kale shirka duwan ama kombyutaro isku shirkada laakiin kale operating system xogtii wadaagaan, siduu shaqadii qaban jiray OSI modelka, laakiin farqi keliya unba udhexeeya. Farqi udhexeeya waa maxay? In OSI modelkii uu toddoba layer ka koobnaa uu badnaa, laakiin kan afar layer ka kooban yahay. Haddaba hal su-aal baan ku weydi ayaa laazima: goormaa labada model ma OSI modelkii miyaa laga guurayba oo TCP keliya laga shaqeeya? Jawaabta waxa waa maya. Marka la dhiganayo waxbarasho ahaan ee ardayga raba in la faasiyo OSI modelka, OSI modelka aad iyo aad u wanaagsan, ardayga wax lagu faasiin karaya, kaasaa ilaan faahfaahsane. Laakiin madhow marka nolosha caadiga ah ee la rabo computer one oo shirkad soo saartay, shirkad A baa soo saartay, computerkan ka rabo shirkad B soo saartay xoog looga diro, nidaamka la adeegsaa OSI modelka maha u dheeraay, waxaa la adeegsaa kan gaabana la idhaha TCP/IP model. Labadaa model waa isku shaqo, laakiin way kala layer yihiin. Ma fahantay, saaxib? Waxaan rajeynaya ad fahantay. Bal intan Ingiliishiga ardayda qaar baa jecel Ingiliishiga, bal aan dul yaacno. TCP/IP model waa maxay? Wuxuu ku yidhi defines, wuxuu ku qeexayaa waxa weeya waa wuxuu yidhi horta TCP/IP maaha protocol keliya, laakiin waa suite of protocol, protocol isku tegay, kaasoo u ogolaanaya combyuutarada inay wada xidhiidhaan combyuutarada kala shirkada duwan leh ama kala operating system ah. Waxaan rajeynaya videoga soo socda intaan ku kulmi doono in TCP/IP modelka in aad iyo aad loo fahansanyay. Videoga soo socda TCP/IP modelkan sii balbalaadhin doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.